Bill iyo Melinda Gates ayaa ku heshiiyey in ay kala qaybsan doonaan hantidooda ka hor inta aanay Isniintii shaacin furiinkooda, sida ay sheegtay warbaahinta Maraykanka. Lamaanahan bilyaneerka ah ayaa wada joogay 27 sano, waxaana lagu soo waramayaa in ay kala saxeexdeen heshiis caddaynaya sida ay u qaybsan lahaayeen hantidooda. Bill iyo Melinda ayaan gelin heshiis hantidooda kala soocaysa markii ay isguursanayeen sanadkii 1994-kii. Lamaanahan ayaa maamula hay'adda Bill Melinda Gates iyo Foundation oo balaayiin dollar ku bixisa howlaha samafalka ay ka qabato daafaha caalamka. Waxa ay ballan qaadeen in ay kasii wada shaqayn doonaan hay'adda marka ay sida rasmiga ah usoo afjaraan guurkooda. Bill Gates ayaa hadda ah ninka afraad ee ugu taajirsan caalamka, waxaana uu haystaa 124 bilyan oo dollar, sida ay shaacisay majalada Forbes. Waxa uu dhaqaalaha ka sameeyey shirkadda uu wax ka aasaasay ee Microsoft, oo ah tan ugu weyn ee samaysa barnaamijyada software-ka ee ay ku shaqeeyaan kombiyuutaradu. Hantida maguurtada ah ee lamaanahan ayaa la rumaysan yahay in ay ka mid yihiin guryo ku yaala Washington, Florida iyo Wyoming, oo aqalkooda ugu weyne ay la sheegay in uu yahay mid saaran harada ku yaala xaafadda Madiina ee Washington, kaas oo qiimihiisa lagu sheegay ugu yaraan 127 milyan oo dollar. Bill iyo Melinda ayaa ogeysiiskooda furiinka Isniintii u gudbiyey maxkamad ku taalla magaalada Seattle, sida ay ku warantay warbaahinta Maraykanka. Guurkiina waxaa soo gaaray burbur uusan ka kaban karin. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda in ay ansixiso furiinka, ayaa lagu sheegay codsi ay maxkamaddu u gudbiyeen lamaanahani. Codsigan ayaa lagu sheegay in hantidooda iyo ganacsiyada ay leeyihiin ay ku kala qaybsan doonaan sida ku cad heshiiska kala tagga, inkastoo aan heshiiskan la shaacin. Lamaanahan ayaa isku dhalay saddex carruur ah oo dhammaantood qaangaar ah, kuwaasi oo aan u baahnayn daryeelka waalid, sida lagu sheegay dokumentigan furiinka ah. Midkiiba waxa uu qabsaday saddex qareen. Melinda waxaa ka mid ah Robert Cohen oo ay macmiishiisu ka mid tahay Ivana Trump, oo ahaa xaaskii hore ee Donald Trump. Melinda ayaa sanadkii 1987-kii ku biirtay shirkadda Microsoft, waxaana ay isla sanadkaasi Bill ku kulmeen xaflad casho oo ka dhacaysa New York. Sidaa ayay ku bilaabeen haasaawahooda, sida uu Bill Gates uu u sheegay barnaamij ay ka diyaarisay shirkadda Netflix. Melinda ayaa sheegtay in Bill uu intaa ay wada socdeen uu u soo bandhigay faa'iidooyinka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay guurku. Waxa ay sanadkii 1994-kii ku aqal galeen jasiiradda Lanai ee gobolka Hawaii, iyaga oo sida la sheegay kiraystay dhammaan diyaaradihii helikabtarka ah ee deegaankaasi si ay uga hortagaan in dad aanay casuumin ay u dulmaraan jasiiraddaasi. Cabdikariin Soofe, telefishinka caalamiga Badcas, magaalada Hargeysa.